Soomaalidu dadku dusha isaga eegyihiin horta, laakiin waxaa la yidhaha hebel duntiisa xariira, duntiisa hebel xariira baa la yidhaahaa. Inta caawa halkay nala joogtaa waa intii dunteedu xariirta ahayd ee aan xusburay naga maqnaan, oo Cabdiraxmaan ka kow yahay, ee ka kow yahay xildhibaanku uu ka kow yahay Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Weli xus Hargeysa lagu qabtay uu joogo Hargeysa nagamuu maqnaan, wuu xusaa macallinkiisii iyo madaxweynihiisii. Dhammaan waan salaamayaa. Ardayda jaamacadda waan salaamayaa inoo timid caawa, jaamacadaha kala duwan ka socda, haweenweynaha waan salaamayaa. Baarlamaanka Xuseen Axmed Caydiid, magacyadiina soo koobi kari maayo, ka raalli ahaada, wuu nala fadhiyaa, waan salaamayaa. Waxaan in yar ka sheekaynayaa taariikhda Cabdiqaadir Jirde. Cabdiqaadir wuxuu ahaa distoorka Somaliland markii la qorayay one of the concrete pillars uu ku taagnaa, tiirarka shubka ee uu ku taagnaa ayuu ahaa. Kaalin adag, dadku dusha way isaga egyihiin, laakiin maya, raganimada waa lagu kala dheer yahay. Maxay ahayd, Cabdiqaadir wuxuu hayay hantida markii codka la bixinayay, hantida ayuu hayay. Waxaan xasuusanahay inuu lacag baaqiya soo celiyey oo ka soo noqotay lacagtii lagu galay doorashada ee gobollada lagu tegay u qaybinayay. $7,000 buu u keenay madaxweynuhu, farta ka saaray. Saleebaan Yuusuf iyo waxay wada tageen Indho, Cabdiqaadir Maxamed Xasan bari bay tageen. Labada nin midba lagu soo daray, adigu waa samayn codbixintii. Marka waxa weeyaan way kala sheegan yihiin dadku, way kala sheegan yihiin, waa kala magac leeyihiin. Salaadiintii waan ilaabay, wasiiro horaa inala fadhiya, agaasimayaal guud baa inala fadhiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxaan u malaynayaa xuskii Maxamed Ibraahim ee Hargeysa way ka daaleen. Sanadkii hore horta inaanu Boorama ku qabanaanu doonaynay, may suurtogelin, kanna waynuu suurtogeli weyday. Markaa gobollada waxaan jecelnahay hadday xagga Ilaahay ka suurto gasho in sanadba gobol lagu qabto. Dee waayo Hargeysuun madaxweynuhu mu ahayn, gobolladoo dhan, waayo markaa xusaskasta yaa lagaa waaya Laascaanood. Marka waxa weeyaan sidaasaynu yeele, xusaskoo dhan gobollada dalkoo dhan waa lagu qabtaa insha Allah. Bal waynu dadaali, Ilaahay nala qabto. Waxaan u mahadnaqayaa Hotel Guuleed, Cali Cumar Xasan oo runtii ka mida waax Cigaal waaxdiisii ka mida oo nala shaqeeya, nagu soo dhaweeya, naan hoteelka marti ku ahayn. Marka horena dad walaala aanu hayno wada dhashay. Labadii marxuumna aad bay u saaxiib ahaayeen. Cumar Xasan aad iyo aad buu ula soo shaqeeyey ilaa Boorame, Maxamed Ibraahim kamuu hadhin. Dee way kala horgeeriyoodooninay. Waxaan u mahadnaqayaa Siciid Yuusuf Cabdi Siciid, waxaan u mahadnaqayaa Xuseen Seeraar, waxaan u mahadnaqayaa Axmed Timo uu fadhiya soo maa, dhallinyaradii nala shaqaysay. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waan idiin ducaynaya, wax kaleynu odhanaynaa ma jirto. Somaliland waa la wada leeyahay, laxajeclaa laga wada qabaa Somaliland, laxajeclaynu ka wada qabnaa inaynu waddanka dhowrano, inaynu waddanka ilaashano, inan ka kursiga ku fadhiistay kii kursiga ka maqnaaday inuu dhowro, kii kursigii nasiibkuu siin waayey calafku wuu wareegaayey inuu isaguna maxay ahayday dee aynu dulqaadkii sabirka yeelano. Insha Allah waynu wada gaadhaynaa, waynu wada gaadhay. Axmed Siilaanyo laba jeer miyuu waayey mise mar horta? Waynu isu ducaynaynaa insha Allah. Waynu kandidateyo kaloo fara badanina way inoo soo bixi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaya. Caawa intaa nagala soo qayb gashay waxaan leeyahay jasaa'igeeda Ilaahay hayna siiyo dhammaantiin. Bahda saxaafaddana aad iyo aad ayaanu ammaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xuska iyo xusuusta marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan salaamayaa.
Salaanta kadib waxaan ku xigsiinayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u naxariisto, Jannatalfirdowse ka waraabiyo, abaalkii dalka uu ku lahaa inuu Ilaahay Jannatalfirdowse ugu bedelo ayaan ugu ducaynayaa. Aamiin dhaha. Ilaahay Jannatalfirdowse ha ka waraabiyo, abaalkiisa Ilaahay nagama biiyo. Waxaan xoogaa ka sheekaynayaa, niba toogiyuu ka sheekaynayaaye, xisbigii SNH aan ahaa. Dabeed markaa NUF baa jirtay, USB du markaa may jirin. NUF tu waxay dalbatay bilado, Cadan bay ka dalbadeenoo madbacad baa lagu soo daabacay. Haddaanu farsamo yaqaanada ahayn, bilad maara oo wadnaha oo kala oo maarcas iyo maarcad ka samaysan oo dalka lagu sameeyo, taasaan qaadanayaa buuro. Tii annaku aanu samaynay buu qaato, uu diiday in dibadda wax laga keeno. Taariikhdaa waddanigu lahaa. Halganka markuu galay wuxuu la yimid gaadhi la yidhaahdo loo bixiyo Gargaar oo laanrobaroo seelistiriyo oo waddanka oolin oo dalab ku yimid. Gaadhigaana geerishka Shuuriyaa lagaga shaqaynayey. Waxay saaxiib qaaliya ahaayeen ninka la yidhaha Cali Qawdhan oonu jaar ahayn. Sidaasuu gaadhigana halkaa loogu keeni jiro u samayn jirnay. Wuxuu ahaa nin waddaniyad leh. Waxaa lagula teliyo nin oday ugu yimid: "Waar aabbaha baa kuu shaqeeyo, kuu tabcay oo hanti waad haysataaye, hantidaadun wuxuu wax kuu barayey maad hantidaadun maamushid?" Odaygii wuxuu ku yidhi: "Haay, lacagtan iminka aan hayo anigu magacaygu kuma qorree, waxaan doonayaa tu aan ku qoranahay." Tiina wuu gaadho, wuu sameeyey. Waa kii dalka Somaliland markii la soo galay lacagta isagaa daabacay, Ilaahay wuu gaadhsiiyey. Nin taariikh labuu ahaa. Waxaa jirtay namu ilaawin barigii shirbeeleedkii lagu qabtay Boorame, oo looma beeluhu uma dhammayna, shan beelood unbaa joogay. Beelo badan oo laga tegey sannadkii 97kii ee lagu doortay madaxweynaha isaga mar labaad loo doortay ayuu nala xusay oo nalagu soo daroonu talada dalka wax ku yeelanay. Intii hore talada dalka waxba kumaanaan lahayn haddaanu nahay beelaha gaagaaban. Habeenkii waxaa nasiib u yeeshay xafiiskii aan fadhiyey markii Kulmiya xukunka ku guulaystay, xafiiskii 4ta cisho uu fadhiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale uu fadhiyey inuu dowladnimada kaga horreynay koonfurta, kii baan 5 sannadood iyo 4 bilood fadhiyey. Way igu timid maarata Kaltuun igu timid. Waxaa jirtay markii taariikhdaa anoo og ayaan markii la doortay isaga iyo ina Riyaala ay ahayd ayaa xafladdii kaadh la ii keenay. Dagaalkii sokeeye ka dhacay halkanaan aad uga xumaado oo suugaan badan baan ka tiri jiray. Dabeedna maase laydhaa Ismahurta Isu Hambee ayaan soo qori jiro, jaraadka ku soo qori jiray. Xafladdaasaan ka tiriyo mar lama dhammayn kara imika. Markii isaga la dhaarinayay kuraasi ma jirin, madaxtooyada waa sarajoog baa la wada taagtaagnaa. Sarajoog markii la taagtaagnaa ayaan anigoo xusaya waxaan ku idhi: "Mudanow Cigaalow, maantana laguu garay madaxweynenimadii, mar labaad hoggaankiyo majaraha inoo qabo dalkan maamulkiisiyo hay muftaaxa qarannimo." Nin aan yaqaanno oo na yaqaanno ahaa oo si gaara noo yaqaana oon anuna si gaara u xusayno. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah ayaan warqad qoray. Waxaan u sheegay dadkii biladaha samayn jiray qorrax bay fadhiyaan. Warqaddii aan soo qoray albaabka waa laii sii dayn waayo. Waxaan u dhibay Axmed Yuusuf Ducaale, waa loo geeyey. Ninkii dhintay Tiiti laydhaa iyo inankii Naasir baa joogay, waa loo dhiibay. Markii loo dhiibay baa la Cali Cabdisaa'iq baa keenay. Warqaddii buu ku qoray dhulkii. Markuu ku qoray buu ihi meye base iriddaa waa laga celiyo, Axmed Yuusuf Ducaale yaa keenay. Khamiis bay ahayd. Axmed Yuusuf Ducaale uhi: "Soo kac, orodoo ugu geey halkuu joogu." Yidhi taariikhdaasuu lahaa, xusuustaa gaarkee uu noo leeyahay buu ahaa. Tii buu halkii dhulkiina nagu siiyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkaa fara badane inuu Jannatalfirdowse ka waraabiyo. Taariikhdiisu way dheer tahay, suugaan badanoon u tirinay. Anugu intaan ka aqaanay sirri daari baan ahay ilaa 57kii. Cigaal waxaan ku saayaday ayaan kuu sawirayaa markuu xisbiga sameeyey. Casharadaas buugan qorayaan ku soo dari doonaa, dadkaan u bannaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda halkan fadhida ee magacyada badan ku fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maan diyaar garoobinoo haddii xitaa la iisii sheegi lahaa oo la odhan lahaa waad ku jirtaa, maskaxdan wax kusii qaban lahaa. Rag waaweyn oo muddo kalena meesha way joogaan ilaa lixdamaadkii, sidii Maxamed Cumar halkan kaga hadlaayay taariikh fara badan ka haya ayaa halkan fadhiya. Kolley inta aan ka soo gaadhay anugu, Allah yarxamu, marka hore waa u ducaynaynaa, ducada islaamkaan u ducaynaynaa. Faatixada mar labaad ha loo maro Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii qaaliga ahaa ee Somaliland. Taasaa maanta anfacaysa. Faatixada u mar, mar labaad baan iska codsanaynaa, mar horena waa loo duceeyey, aynu ducayno. Madaxweynaha Somaliland, Allah ha u naxariisto. Annagu waxaanu nahay raggii u macallimiinta u ahaa baanu hayn. Aniga runtii waxaan 93-kii raggii baarlamaanka soo galay baan ka mid ahaa. Annagoo runtii da'dayadu aanay aada u weynayn raggii soo galay baanu nahay. Halkaasay ka bilaabantay aqoonta iyadu. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u malayn maayo in taariikhdiisii Somaliland wuxuu soo qabtay cid loo sheegayaa ma jirto, dhallinyarada mooyaane. Qarankaas Somaliland ee maanta aynu arkayno sida uu yahay, ninkii dhidabada u taagay buu ahaa. Waxyaabihii asaasiga ahaa ee qarankani uu kow ka ahaa ciidamadii qaranka oo runtii waayo badan waqtigaa ka jiray ayaa gelina xafiisyada laga shaqayn jiray, gelina SNM-ta oo hubaysan oo qoryihii sidata ayaa howlahooda loo baxayay. Halkuu ka bilaabay waxay ahayd ciidamadii qaranka hubka laga dhigo, in cashuurtii la diyaariyo, in beelihii la nabadeeyo. Sooyaalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal midda soo koobi karaya ma ahayn. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxda xisaabta, salaadiinta, culimaaudiinka, dadka ka soo qayb galay xafladdan aynu ku xusayno halyeegeennii weynaa oo Somaliland oo keliya maahe Soomaaliya o dhanna abaal ku lahaa, kuwaa maqanee maanta qaarkood xoroobeenna abaal ku lahaa, inaynu faatixada u marro oo aynu u ducayno ayaynu halka isugu nimid. Anigu dee taariikhdeenni il baa ka sheekeeyey aniga, laakiinse markii iigu horreysay een ku baraarugo waxay ahayd markuu ahaa secretary generaalkii xisbiga. Ciyaalkii mikrafoonka hoostooda fadhiisan jiray, khudbadaha dhegaysan jiray ayaan ka mid ahaa. Waxaan xusuusiyey isagana habeen aan wada joognay markuu Axmed Kayse xisbiga ku soo biiray ayuu habeenkii xafladdii isagu introduce garaynayay. Way u dhegtay berigaa. Waxaa laga yaabaa inaan standard 2 ama standard 3 ahaa. Aabbahay baa ayaa xisbiga jeclaa. Markaa isagoo howlgaba ayuu odhan jiray, "Daaqadda ii fura." Waan iska soo horjeednaa oo dee wax khayryada wax badan nooma dhexeeyaan berigaa, dee cidlay ahayd. Halkaasuu ka dhegaysan jiray khudbadihiisa. Nin aftahama oo markuu afkaa kala qaado shanqadhu istaagayso oo hadalkiisa aad loo xiiseeyo ayuu ahaa. Waxay ii xigtay 1968 markaanu sekondariyaasha ka baxnay aanu Xamar tagnay ayaa waxoogaa cadaadis aanu la kulannay. Markaana maalin buu aanu wada booqanay dhallinyaradeedii, waanu dee wixii aanu tabanayna u sheeganay. Waxa weeye anigu dhacdooyinkii aanu la soo maray un baan ka sheekaynayaa. Wuxuu ahaa nin siyaasiya, the complete politician, siyaasi dhammaystiran ayuu ahaa, oo siyaasaddii iyo dhaqankii iyo abwaannimadii iyo diintii iyo qur-aankii iyo shareecadii intaba yaqaana. The complete politician buu ahaa. Waxaan xusuustaa dastuurkan markii la samaynayey, way fadhiyaan raggii soo curiyey qaybtii baarlamaanka, Xuseen Axmed Caydiidi baa ka mid ah. Waa tii muranka badani ka kacay. Suudaanigina waa kii qaybta kale isna uu sameeyey. Kamuu caajisin, kamuu hadhin, muu ka niyad jabin, hawshaa uu u dhabar adagay. Nasiib waxaan u yeeshay inaanu guddidii aan xubinna ka noqdo, xogeynna u noqdo guddidoon wixii maalintaa la sameeyo aan ururinno. Dastuurku waa wax xasaasiya.
Haddii jeer madaxduna way ka feejigan tahay. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu wax fariina iyo wax faragelina iyo wax tacliimaada toona aanu na siin ee uu nagu aaminay, uu nagu karaameeyey. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inuu markii dambe ka cadhooday, laakiinse nagumuu soo faragelin, faruhu nooga qaado. Dadka qaar baa yidhaahdaa isagaa waxaan samaystay, muu samaysan. Taa anaa Ilaahay la hortegaaya, anaa xogeeyihii ahaa, anigaa macluumaadka o dhan hayey, anigaa hawsha qaybinayey, anigaa igu soo ururayeen wixii la sameeyey o dhamme. Wax fariina iyo wax tacliimaada oo nooga yimi ma jiro. Waxyaabaha kale aan ku xusuusta waxaa ka mid ah xildhibaana golaha ka mida qaybtood ayaa waxay keeneen impeachment. Impeachmentku waa waxa ugu culus ee madaxweyne lagula kaco. Wuu ka aamusay. Anaa markaa xilka hayo qayba uu maqnaa, walaa telefon walaa xidhiidh, waar maxaad halkee wax marinaysaan midnaba. Waxay ku maqaalaa niman wasiir oo yidhi maad arrintan geshid, wuxuu war ninka hawshiisa u daaya, hawshiisa wuu garanayaa. Sidii bay ku dhammaatay hawshii, waa la galay, dariiqay lahayd baanu marinay, wax liyaala wax faragelinuu ku yeeshay may jirin, baarlamaanka gudihiisa baana ku dhammaatay. Waxaa kaloon xusuustaa shirkii Carta ayaa marka hore fikradda innagaa lahayn in waxaynugu batay hadalkii ahaa waar nimankan ma wax la qabataan oo idinku qaadataan roolka dib u heshiisiintooda, oo inta iyaga markaa dowlad loo dhiso ay la heshiisaan markaa iyaga, oo haddii halkaa kala maraysaana dee cid lala heshiiyaa may jirin oo dowlad lala hadlaa may jirin oo dee waxay ahayn jabaday ahaayeen iyo ururo. Qandaraaskii markii dambe si uu ku soo galay baa dowladda Jabuutaa qaadatay. Waxaa la soo diray wafdi Talyaaniga oo ka kooban niman parliamentarians oo dowladda Talyaanigu had iyo jeer waa coalition, waa dowlad wadaaga axsaabta oo dhan ka kooban. Waxaa horkacayay nin la yidhaahdo Shortino oo ninkii Xamar garanaya garanaya, ilmo Muuri ku xidhnaa, qoyskii reer Muuri ee lahaa shirkadaha waaweyn, oo isagoo aad mooddo inuu wakiilba ka yahay dowladda Xamar. Habeenkii buu noo yeedhay markaa, cashuu guriga ku sameeyey, aniga iyo Allah u naxariistay Fagare oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo Allah u naxariistay Qaybe iyo madaxweynaheennii iminka xilka ka fadhiistay Siiraanyo. Halkii bay farriintii sideen bay keeneen oo yidhahdeen shirkaasi waa in tagtaan. Hadalkii baa dheeraaday. War maxaanu ku tagnaa, sifadan ku tegayna annagu waa maxay? Qolyahan Xamaree la heshiisiinaya annagu ma nihin, nimankaa cidna iskama hayno annagu, waxa la heshiisiinaya waa iyaga. Markaa ma waxaana leeyihiin shirka la jeergareeya dowladda Jabuuti oo co-chair noqda, ilaan anugu participant ma noqon karne, statuskanu ku tegayno waa maxay? Waxay seen waayeen ninkii safiirka ahaa idiin sheegaya dowladda aad moodaysa inuu dee dowladda Xamar wakiilka ka yahay iyo dee qolyaha Xamar joogay. Markaa kelmad ba afkiisa ka soo baxdo, wuxuu haddii shirkaa tegi weydaan waxa ka soo baxaya waxa qoomamayn doontaa. Waa habeenkii ugu horreysay arkaysa waa xanaaqay, indhuhu kaga dhaco, war maxaad noogu hanjabaysaa inta dowlad yaroo macmala soo dhistaan oo soo hubaysaan ayaad naga hor keenaysaan oo si aad barraa hub ku daldasheen hub soo siiseene mee maanta hubkiinnii xagguu geeyey Siyaad Barreen waxaan lu gooye ahayn. Nimankii xildhibaanada baa hadalkii ka xanaaqay safiirku yidhi war aamus. Markuu aad u gubtay buu yidhi waa nimanka igu eeginaya dee hadla idinku. Markaasaanu anaguna midkaayba koona kaga dhuftay. Taana waan u soo joogay. Wax kale u soo joogay, waxaa inoo yimi wafdi Eritreana, waa berigay Caydiid wateen. Fikrad bay noola yimaadeen taariikhdooda ay ku saleeyeen. Waxay dhahdeen EPRDF annagaa samaynay, Markii dowlad jabhadaydii TPLF aanu aragnay inaanay dagaalkii halkaa ka qaado Addis Ababa ugu tegay, Tigreegaanu jabhad u samaynay 1975. Waxaanu soo siinay hub iyo rag iyo ciidan. Waxaanu kula heshiinay markay Itoobiya qabsadaan inay noo oggolaadaan taqriir almasiirka iyaga. Idinkuna waxaa samaysaan, maanta cid idinla mido Soomaaliya ma jirto, ciidan baa leedihi, maaliyad baa leedihi, koonfur ninka raacadaan baa qabsanaya ku guulaysanaya. Waxaanu idin leenahay Caydiid taageera, oo markuu Caydiid koonfur wada qabsado sidii aanu qoladan ula heshiinay ay yeelan. Jawaabtii meel fogba kama doonin. Wuxuu idhi: aniga fagaraad sukaaya dirtay imika, aniga fagare ayaad sukaaya dirtay, oo markaan Caydiid raaco isaguna ku qasban inuu Cabdillahi Yuusuf raaco, oo dagaalkii dagaal qabiil ayuu noqonaya. Waxaa kaloo xusuustaa inuu complete politician ahaa. Itoobiya ayaa qas ka bilowday intuu joogay Meles Zenawi. Inqilaab bay isku dayeen niman madax oo siyaasiyiini. Nin shalan oo mukhaabaraadka joogay baa la dilay. Maalin buu suukaa yeedhay intuu dee talada bidaayay. Waanu garan weynay mawduuca. Wuxuu waar meeshii qas baa ka socda, innagoo halkan iska fadhfadhinana inay dee inagu burburto, waa inaynu ogaanaa waxa ka socda meesha. Dowladaha waaweyn baa sidaa u fikiraa, dowladaha waaweyn ayaa sidaa u fikiraa in la ogaano Itoobiya yaa maanta soo socda, yaa hoos u socda, si aanay meeshu oo inaan cid keliya isu wada dhiibin. Waa inaynu ogaanaa siyaasadda Itoobiya halkay maraysa iyo halkay ku socoto. Wax aad iyo aad markii nooga yaabiyey ayay ahayd. Waxaan xusuustaa oo kale nin isla weyn muu ahaa inay talada qaato oo markuu khalad galo khaladkaa aad tiraa sidaa ma aha, kaa aqbala een kaa cadhoon oon dhabarka ku jeedo. Mar baa waxa dhacday ilaa 9 wasiir ayaa kula taliyey baarlamaanka kala diray. Sidii maxkamadda dadka qaar yidhahdaan hala kala diro baarlamaanka, 9 wasiir baa yidhi baarlamaanka kala diro. Habeennimadii buu u yeedhay markaa, uu yidhi sharcigu muxuu qabaa, isagoo isaguba og sharcigu muxuu ka qabaa. Sagaal wasiir baa isku raacay buu kala yidhi baarlamaanka kala diree, maxaa ka dambaynaya? Siduu dastuurku lahaa baan u sheegay oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeye, haddii sidaas dhacdo markaa in afti la qaado weeye. Wuu arkay markaa inaanay halkaa dhaafayn. Wuxuu iga codsaday kelmaddaasi aan adiga kaa bixin, halkaasaan ku daynaynaaye. Way joogaan xildhibaanadii iga dabayada berigii u qabsaday ee yidhi war maxaad u toosisay, maad u daysay, dabinkaa noo galeen. Waxa kaloo mucjiso ah oo in dadku ogeyn, Siyaad Barre oo Xamar laysla soo dhowaaday oo dhiigu qulqulaayo oon cidnaba u naxayn oo manifesto wixii ku dhacay ogeydeen, warqaddii uu qoray ee caanka ahayd ee la odhan jiray 11 hour arrivals uu ku lahaa xukunka ka deg oo jabadaha ku wareeji, isagoo Xamar jooga oo dil ahayd. Ninka keliya siyaasiga ku dhiiran lahaa maalintaa Siyaad Barre Jawhar loo soo joogo, war xukunka isaga dego jabadaha yaanay meesha burburine, jabadaha ku wareeji. Warqad cad oo jeebkaanu ku wada sidan jiray 11 hours arrivals. Maalintaana wuu u badheedho ra'yigiisii lama maqan. Waxa weeye ninka siyaasiga ah markuu wakhtigiis ku habboonaa yimaado taariikhdu way xustaa, raad buu ka tagaa. 1960 wakhtigii uu ku habboonaa buu yimi, dowladnimadeennii sidaynu u doonan lahayn iyo halkan u mar lahayn buu galay, abaalkeediisa muu helin oo taariikhdu uma abaal gudin. 1960 dowladnimadii uu dhaliyey midhaheedii isaguna muu intifaacsanayna ma intifacsana, xabsi buu ka mutaystay, uu ku mutaystay. Tan 93gii Ilaahay uu ku guuleeyey. Wakhtigeedii baanu sida Cali u sheegay, wakhtigii ku habboonaa ayuu yimi, midhaheediina inagaa maanta guranayna. Shaki wuxuu ku jiraa haddaanu 93gii iman lahayn, qaskii iyo wareerkii aynu ku jirray hore ma uga bixi lahayn, mise kaa Xamar ragaadiyey ay weli ka bixiilan ay tiiha ku jiraan, tiihaa tiihiisaynu geli lahayn? Allahu yaclam. Laakiinse waxay ila tahay aniga wakhtigaa uu ku habboonaa uu yimi iyo dhabaradaygaa uu la yimi, iyo hadday tahay arrinta distoorka, hadday tahay hubka dhigistii, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay tii constitutionka, oo intuba dhabaradayg u baahnaa, Ilaahay baa ku guuleeyey, midhaheediina maanta innagaa guranayna. Marka waxaa habboon in lagu baraarugsanaado oo laysu sheego nin Somaliland ku weyn tahay oo ila weyn tahay ayuu ahaa, oo ninnaba u daba fadhiisan. Meles Zenawi baa dad la xantay. Waa dowlad intaa leeg, waa dowlad isu haysata inay masiirkeennaba gacanta ku hayso. Niman buu ku yidhi dee markuu ii yimaado lecture buu ikhriyaa, sidii inan yar buu i arkaa, sidii inan yaroo carruura ayuu i arkaa. Somaliland halkaasay taagan. Maantana waxa weeye inaynu Somaliland ku fara adeegno. Dabaylo badan baa mandaqadda ka socda. Xafladdan wax siyaasadda geli mayno, waa xaflad xus iyo baroordiiqa in inteenna halkan fadhida iyo intaynaga maqaniba lagu baraarugsanaado sidii Somaliland loogu fara adeegi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marti sharafta, madaxda axsaabta qaranka, salaadiinta, cuqaasha, marwooyinka kale, hooyooyinka iyo hablahaba leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu horta caawa sida runtaa waan iska yara xanuunsanayo, taariikhda marxuumkiina horaan wax badan ka sheekeeyey. Dhiil oo iga horreeyey Calina way iga yara fagteen. Waxaan u malaynayaa in aanan loo baahnayn wixii aan hore uga sheekeeyey inaan haddana aan dib ugu noqdo. Maalin dhaweyto inan baa iyimiyo wax iga weydiiyey taariikhdii marxuumka oo buug buu qorayey, waxbaan u sheegay. Sida runta ah inankii kalamaan hadhin wax reference ah, laakiin wuu qaatay telefoonkayga, wuxuu igu yidhi buugga markaan dhammeeyo inta aanan publishin waan kuu yeedhayay. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo waxyaabo. Waxaa jirta rag dee marka ay iskuulka wada galeen, taariikhdaas nimankii ay iskuulka wada galeen baa yaqiinay. Markii uu dowladnimada iyo Xamar la qabtayna dadkii uu la soo shaqeeya baa yaqiinay. Anigu taan hayaa waxa waa missing link, silsiladdu markay go'do intii u dhaxaysay intaa wayaaninta anigu aan aad u hayaa. Asanashi markii uu soo galay, intii aanu soo gelin, wuxuu siyaasadda ka bilaabay golaha deegaanka ee Berbera. Haddii iminka Berbera aad tagtaan, taariikhda la sameeyey waa arki kartaan. Waxay ahayd markii Queen Elizabeth II ay intii iyada oo honeymoon ku socota Kenya oo aabbaheedna uu boqor yahay, dabeeto markii uu dhintayna loogu yeedhay boqornimada noqotay, markaasi ayaa la sameeyey. Nin aad iyo aad korneel ahaa oo Feero la odhan jiray oo jeclaa deegaanka ayaa sameeyey. Ka Hargeysa buu ka horreeyey. Dabeeto kaas ayuu member ka noqday. Siduu kaa u ahaa ayuu markii dambe uu doonay inuu soo galo siyaasadda, Allah yarxamu, uu odayaashii la tashaday, Cali Qowdhan oo secretary markaa ka ah FSNASha, aniguna assistant secretary baan ka ahaa, ayaa resign gareeyey oo doonay inuu u banneeyo jagada. Had iyo jeeraale taariikhdu waa isa soo celcelisaa. Berigaa xan baa joogtay, waxay yidhaahdeen oo la isugu sheekeeyey Ingiriis baa inoo soo dirayoo wuxuu baabi'inayaa FSNASha. FSNAShuna waxay ahayd waxbaba may ahayn, meel odayaashu iskaga qayeelaan Oo lahda urur waaweyntii oo fadhida ayay ahayd. Dabeete markaa markii uu yimi wuu habeeyey, constitution buu u sameeyey. Xisbi kasta waa inuu yeeshaa constitution. Berigaa lama aqoonin, iminkaa la bartay. Constitution buu sameeyey. Waxaa la kulantay markiiba inay xisbigii uu sare u kaco. Inaa xasuusan tihiin baa laga yaabaa nin UN-ta u joogi jiray Xamar oo ahaa Masri oo Kamaaladiin Salax la odhan jiray baa la dilay. Dabeete Almadartii markaa joogtay ayaa riwaayad ka samaysay, kitaab laga qoray. Dabeeto waa shaqadiina waa laga eriyey, qaarna waa la xidhxidhay. Waxaa dhacday bilayska oo aan dhigi jirin strike grief dhigi jirin ayaa shaqo joojin sameeyey. Waxaa la ogaaday waxanba inay waxaani asanashu ay ka dambayso. Waa loo ciil cunay. Dabeete waxaa dhacday shir baa lagu qabanayay Masar, Africa, waxaa la odhan jiray Mu'tamar Tadaamun Alafriqiya Alaasiyawiy, Afro Asian Solidarity Congress. Dabeeto waxaa lagu casumay asanashu inay timaado, isagaa loo yeedhay. Cadan markuu marayo ayaa la xidhay si looga joojiyo shirka looga joojiyo. Anigu markaa waxaan haystaa baasboor, waa la ii yeedho, waa la iga qaaday. Waxaa naga baxsaday oo shirkii ka qayb galay Allah yarxamu Cali Iimaan oo Xamar intuu tegey xaggaa ka tagoo shirkii isagaa matelay. Waxaa dhacday anigu markaan Masar tegey, waxaan tegey museumka Masaarida ayaan tegey. Waxaa yaalla kursi loogu tala galay inuu ku fadhiisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigaa waxaa dhacday inuu Jamaal Cabdinaasir uu soo diray taar uu leeyahay waad noo iman, waadna soo gaadhi doontaa. Waxaa dhacday in Afro Pan Africanismku markay bilaabantay xidhiidh wuxuu la lahaa Kwame Nkrumah oo u soo qoray warqad uu leeyahay istiqlaalka Gaana macna uu leeyahay ma jirto haddii aanay dowladaha Afrika oo dhammi aanay istiqlaal iyo xorriyad aanay ku raaxaysan. Waxaanan idinka rajaynaya Ilaahay inaa ugu soo horraysaan. Wuxuu kaloo xidhiidh la lahaa Tom Mboya oo ahaa intii Jomo Kenyatta xidhnaa ninkii aad u shaqaynaya, xidhiidh aada ay aad u lahaayeen. Waxaa jirta markaa aan sheegaya ee lagu xidhay Cadan lagu xidhay ayaa aabbihii aad u xanuunsaday, Allah yarxamu, wuu soo noqday. Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, wuu geeriyooday, markaasuu geeriyooday. Waxa aan filayaa intaa missing linka intaa maqnayd inaan idin iftiimiyey, horena waan uga sheekeeye, laakiin waxyaabo kaloo fara badan ayaa way jiraan. In sha Allahu tacaala mar dambe ay noo noqon doontaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waxaynu insha Allah masal xuseen ugu ducaynaa madaxweynaheenu tegey, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aynu ugu tahay dhammaanteen mar walba inaynu habeen qura xusinayno, habeen walba xusno iyo maalin walba xusno, waayo maadaama isagu ninkii inoo ahaa hormoodka inoo ahaa qaranka salka u dhigay nabadgelyada, horumarka, cadaaladda ayuu ahaa. Dhammaanteen aynu ducayno waqti walba taagan. Waxaan aad iyo aad u xusayaan u salaamayaa marwada Kaltuun Xaaji Daahir oo mar walba xuskan mar walba qabata iyadoo inagu soo casuumta oo ina xasuusisaa. Waa marwo aad u qaaliya. Kaltuuna, jisaa Allah khayr baanu ku leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Haddaynu heli lahayn 10 marwo oo saa mar walba odayaashooda u xusa xaajiyadii, wax horumar baynu gaari lahayn. Dhammaan waan idin salaamayaa dhammaantiin, anoo ku hadlaya afka haweenweynaha Somaliland oo nagu ducaynayno afkii haweenka Somaliland dhammaantood, marxuumka Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Kaltuuna Ilaahay xasanaadka miisaanka u saaro odaygeeda say u xusayso. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad baan salaamay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatuh. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo. Qofku marka uu dhinto waxyaalaad baa waajiba diinteenna Islaamka, ducadaa ka mid ah. Markaa in ducada unaan u badinno oo inaan siyaasad inta badan ka dhigin.
Taariikhdiisiina waxa weeye la xuso mar walba. Waxaan marka u horreysa ku hadlayaa magaca guddoomiyaha xisbiga waxa weeye UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo sida Kaltuunba halkan ay ka dhawaajisay inuu shalay yimaado ay ahayd, haddana maanta dib buu u dhacay. Waxaan halkan marka u horreysa ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xaaji Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Koore, oo run ahaantii mar hadduu halkan joogo aanaan annaga mucaaradkayaga lafteedu aanaan xamanaynin xukuumaddii iyo Kulmiyaba ay tahay uun xukuumadda iyo labada xisbi qaran inay ku dhan tahay. Marka aad iyo aad baan u salaamaya iyagana. Run ahaantii annaga taariikhiisa soo kaaya gaadhsiisay annaga iyo Cigaal ma jirto, laakiin inta Cabdiqaadir Jirde uu yidhi ayay noogu dhan tahay. Aniga labadaydii waalidba wayse soo gaadheen, Maxamed Xasan Buuni bayse soo gaadheen, oo maalintii shirka Boorama la yimida uu yidhi war waa kan walaalkay Maxamed Xasan Buuni. Haddana Cabdi Xasan Buuni oo waalidkaygii labaad ahaa ayay isa soo gaadheen, oo markii ra'iisul wasaare ku-xigeenkana uu ahaa, isna wasiirkii gaashaandhigga uu ahaa. Intii dambe Somalilandna ay wada joogeen. Taariikh lama ilaawaana jirtay. Maanta Xaaji Cabdiwaraabe waa jiifaaye. Markii Boorama la fadhiistay ee shirkii dhammaaday, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawharna maanta waa nool yahay. Af baa wax lagu cunayey, cid meeshaa lacag la tegtay oo shirkaasi maalgelinaysay ma jirin. Markii halkaasi shirkii Boorama laga soo baxay, reer Boorama waxay yidhaahdeen, Cigaalow dee waa lagu doortay, hanti baan leenahay, ha naga bixin. Cabdi Xasan Buuni baa raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi, maanta qaran Somaliland laydhaa baan dhisaynaa, lacagtaa inta la soo bixinayo hoteelkayga Harawa ayaan ku damintay buuhi. Mar dambe ayaa lacagtii la soo bixiyey. Marka annagu waxaan nahay Cabsiye waa saxayaaye, reer Boorama iyo Cigaal Boorama iskumay baranin. Waxa weeye iyagoo qaran Somaliland la idhaa inay dhistaan raba ayaa Boorama la iskugu yimiday. Cabsiye wuxuu soo hadal qaaday Sheekh Maxamuud Suufi oo maanta nool oo wasiir ka soo ahaa xukuumaddii Riyaale iyo tii Cigaalba. Sheekh Maxamuud Suufi wuxuu aniga iga sheekeeyey, uu yidhi waxaan u tegey anigoo wasiira Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, deedna waxaan ku idhi buuhi Sheekh reer baan ee sameeyey. Markaasuu yidhi buuhi waa yahay xogaynta beritoole u kaalay. Wuxuu igu soo dhiibay buu yidhi anoon reerkii labaad wareejinin ayuu wuxuu yidhi lacagtiina igu baxday, cid kaloo ku noqdana waan garan waayey. Deedna markaasaan habeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u kaxaystay buu yidhi Abiib Deeriye Nuur oo maanta isaguna nool oo wasiir ahaa. Markaasaan ku idhi buu yidhi madaxweyne, dadku way ku xantaan. Markaasuu yidhi buu yidhi intuu naxay oo sheekh maxay ku xantaan? Dadku way ku xantaanoo madaxweynuhu odayaasha reero labaad mar labaad sameeya wuu ka farxiyaa, kii mar labaad ku noqdana uga sii badiyaa. Markaasuu yidhi buuhi waan ku fahmee, beri toole ii kaalay. Allahu naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaran Jamhuuriyadda Somaliland la idhaha baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u muuqday. Maantana waxaa dhaxalka kaleeto inooga tegay ay tahay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mucaarad iyo muxaafid bay noo noqdo, inoo muuqdo. Waxaynu isla qiraynaa maanta ninka maanta ku soo xiga ee aan annagu odhan karno Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalkii u muuqday maantana wuu u muuqdaa waa Faysal Cali Waraabe weeye. Dal baa u muuqda, ninkaa kursi uma muuqdo, dal Somaliland la idhaa ayaa u muuqda. Marka Kaltuun waxaan ka ballan qaadayaa haddii aad jashbu gaadhsiiso xuskaa xuskiisa Booramaa lagu qabanayaa, anaa martiqaadka bixinaya. Waxaanan soo jeedinayaa maadaama xusaskani ay inaga wiiqmeen, gabadhaasoo kale haatana aan lagu daynin, Cabdiqaadir Jirdana uu nool yahay, ilaa cimrigiisa ha dheereeye, in guddi aynu samayno, inu iskaga nimaadno oo u abuuran xuska Cigaal iyo waxyaalaadkii kale ku tacalluqa. Aad baad umahadsantay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waajmaciin. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan marxuum Ilaahay naxariistana ha ka waraabiya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga UCID, wasiirka biyaha, golayaasha axsaabta qaranka, marwada Marwo Kaltuun oo iyaduna xusid dheeraada mudan, iyo dhallinyarada, haweenweynaha, dhammaan culimaadudiinka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaynu xuskiisii joognaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisiina waa la sheegay. Rag ilaa dhowr iyo 50kii la soo shaqeeyey baa madasha yimid. Run ahaantii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan soo qaadanayaa Somaliland, dadkii Somaliland halgankeedii iyo dhalashadeedii la kowsaday baan ka mid ahaa. Raggaa dhowr iyo 50adii jiray kamaa mid ahayn. Ilaahay isagana ha u naxariistee, Somaliland xornimadeedii isagoo jeermaana waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, isagana Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yimid Somaliland oo kala fadhida oo meel walba in yaroo jabhadii dariiqa ay goosatay oo laysu wareegaynin. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, wuxuu ka dhigay qaran Somaliland oo dhaqaaqay koone ilaa koone, isagoo ilaa xisaabtii qaranka inoo sameeyey ayaa isaga wakhtiga helay. Hadalkayga waxaa ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay sida khayr kala hayna waafajiyo, innagana jamicii jannada ku kulmo maalinta qiyaamaha Ilaahay haynaga yeelo. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, laakiin dadka in yar baa garanaysa ee sidaan anigu annagu u garanayno. Waxa weeye nin reer Laas Qoraya ayuu ahaaye, sidaa ku biyo cabba. Markaan anigu dib ugu noqdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, annagu waxaanu isbarannay 1982kii markii la soo daayey. Ilaahay ha u wada naxariisto guddoomiyihii hore ee Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed, Siciid Maxamed Cali Sheef ninkii la odhan jiray, oo wadabaa ii keenay anigoo bangiga laanta Jubba jooga. Wuxuu igu yidhi, "Still he is my prime minister. Waxaan rabaa isagoo 1 million overdraft u soo sameeyey inaad ku soo marto aqalkiisa oo lacagta halkaa ugu geyso oo aanu meelahan istaagtaagin," ayuu iga codsaday. Dabadeedna isagii baa wuxuu yidhi, "Anigaan camal hayn oo majabaxsi ka dhiganayee halkan ayaan kuugu imanayaa." Waxaanu noqonnay ilaa thick friend, saaxiibbo baanu noqonnay. Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maalin maalmaha ka mid oo uu noo sheekaynayay buu wuxuu yidhi, "Maanta geeridaydu waa xalaal. Dastuurkii waan sameeyey, calankiina waan sameeyey, lacagtiina waan sameeyey, beelihii heshiiskoodii waan sameeyey. Waxa keliya ii dhiman ma taqaanin? One party system waa waxa Afrika dumiya. Waxaan diyaarinayaa hadda multi party system oo xisbiyadii badnaa baan furayaa." Xisbiyadii wuu diyaariyey. Xisbigii ugu horreeyey oo uu magaca u bixiyey Udub buu ahaa. Waxa ku soo xigay UCID baa ku soo xigay, Kulmiyana wuu ku soo biiray. Isagoo intaa halkaa marinaya ayaa tii Alla heshay. Allah u naxariisto, naxariistii jannana Allaha ka waraabiyo. Ka bacdi ciddii uu meesha kaga tegey oo uu ra'yi wanaagsan ku soo xulay marka horeba, si meeshan uu u muujiyo in la wada leeyahay oo maxaa la yidhahdaa beelaha Somaliland oo dhamme ay u siman yihiin, wuxuu aad iyo aad u tixgelin jiray beelaha darafyada. Beesha dhexe wuu ka boodi jiray. Marka laga yimaado khaasatan beesha isaga lagu tilmaamo oo uu ka soo jeedo, constituencygiisu yahay oo Berbere ah, waxa weeye annagaa ergadooda ugu tegi jirna, odhan jireen, "Waar dee reerkan miyaanay xuquuq lahayn? Ka daa, madaxweyne." Markaasuu odhan jiray, "Idinka waydin aqbalayaae, laakiin godob uga tegi maayo, dadku farta ku fiiq maayaan," buu odhan jiray. Marka taa laga yimaado, Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wax badan baanu isla soo marnay. Anigu wasiiru ma ahayn, laakiin director baanka jooga baan ahaa. In ka badan 10 jeerna, "Adeer, bahasha nala soo gal," buu odhan jiray. Markuu xaggaa u baahdona, "Wixii hawlow aad uga baahan tahay ayaan kuu qabanayaa, laakiin professionka baankaan ilaalinayaa," baan odhan jiray. Waxaanu wada dhammaysanay anigoo shaqo kasta oo soo baxdaa ee uu ii diro u soo qabtaa. Waxaan idinla socodsiinayaa maanta bariga Sanaag meelay ku sugan tahay maantadaa ma joogno, laakiin wuxuu ahaay Somaliland bay ahayd 100% waagii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waaguu joogay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baarlamaanka, intaaba beelaha Harti Waqooyi ee Dhulbahante iyo Warsangeli ba iska beddeli jiray. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ahaa beelaha galbeedka ayuu ahaa.
Wuxuu ahaa intii halkan wada lahayd kalsoonideedii 100% nin sugay ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannatulfardowsa ka waraabiyo, raadkaa iyo sunnaha dowladnimo oo sax ahna aynu kaga dayanno, oo waxayna ka khaldan aynu saxno. Wasiirrada eeda ah, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda, ganacsiga, kuul maanta taa ka hadli maayo, laakiin waxaan leeyahay war sunnihii dowladnimada oo hagaagsanaa oo inuu ka tegey aan dib ugu noqonno. Sidaasaa wax lagu wada lahaanayaa, sidaasaa wax lagu wadaagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Walaalayaal, waxaynu joognaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xusuustiisii baynu haynaa, waana hadal dabadii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naxariisto, Janatulfirdowsana Ilaahay inuu ugu deeqo inuu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan keliyun ku darayaa anigu, koltuu hadalka dabaaqadiisii joogo, waxaynu mudannahay inaynu ku dayno madaxdeenna maanta dalka hoggaaminaysa ama hoggaamin doontaa inay ku dayato ayaa inagu kelifaysa had iyo jeer inaynu soo qaadnay habdhaqankiisii. Haddaynaan ku dayanayn, dee inaynu soo qaadnaba maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ku lamida, ku lamid ku ka wanaagsan heli mayno, waa ka walla, laakiin ku lamidoo ku dhowdhow Ilaahay inuu ina siiyo, inaga dhaliyo, hoggaanka inoo qabtaan Ilaahay baryanaa. Hadalkeenna waa goor dambe, taariikho uuna siiyey wakhtiga waan ka sheekayn lahay, laakiin wakhti ooma hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf inoo ah kulligeen inaynu ka soo qayb galno madaxweynihii salka u dhigay ummadda Somaliland meel kastaynu joogno. Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu xuskiisii halkan isugu nimaadno. Wax badan odhan maayo, waxaynu unqiraynaa inuu yahay ninkii maanta aabbaha u ah dowladda aynu ku hurudno ee dad badani majeeranayaan, qaarna soo hoggaamiyeen, cid badan oo dambidna ay majeeranayso inay hoggaamiso. Kelmad baan ku noqonayaa ah in maalmihii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhintay, waxaa dalka dalal Afrika u baxay wafdi uu hoggaaminayo Daahir Riyaale Kaahin oo markaa madaxweyne ku-xigeenkiisii dhaxlay ahaa. Markay soo noqdeen ayaa Gees baa golaha wuxuu ka soo jeediyey, war odaygii dee meesha ina kaga tegay isugu keenkeenay inteennanba, dalal badan baanu soo marro, erey magacyo badan oo dadkii madaxdaa leeyihiin ayaanu ku soo aragnay, miyaanay habboonayn inaynu u bixinno magacyada meelo lagu xusuusto? Geeso baa markaa hareeraha eegay. Horta magacan aad u maqasheen Cigaal International Airport subaxdaasaan anigu ku dhawaaqay in loo bixiyo. Taariikh badan baanu wada soo wada marray. Cid kasta oo Somaliland oo siyaasadda ku jirtana kolley ama coach buu u ahaa ama wuu taageeray ama waa dadkii ay soo wada shaqeeyeen. Waxay la tahay madaxweynayaashii hadda soo maray dalka ee saddexdaa ugu dambeeya ah dee isagaa wada keenay, mid wasiirkiisii ah, mid wasiirkiisii ah iyo miduu madaxweyne ku-xigeen u doortay iyo rag badan. Taariikhdiisu wax lagu soo koobi karo maaha, ee waa taariikh Afrika ilaa Somaliland xorriyaddeedii ilaa iyo la soo noqoshadii iyo dib u unugii Somaliland, waa taariikho badan buu ku suntan yahay. Aad iyo aad ayaan u garanayaa in wax badan oo Somaliland ay wadaagto ay keenaysay magaca Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dadku ay ku soo ka dareemayeen inaanay colaadi ool meesha uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogo, waana sababaha keentay in Somaliland isku soo dhowaato. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Hal qodob inaha aan ka odhanayaa maanta waa inaha qof kasta oo bini'aadana oo dalkan iyo ummaddanna taariikhda ayaa qori doonta. Wuxuuna qof kastaa soo qabtay dadku way og yihiin.
Aniga malaha saddex jeer buu digrata igu soo saaray, hadday tahay wasiir iyo hadday tahay commissioner iyo hadday tahay ergey gaaraba. Wakhti badanna waanu soo marray, nin yarna waan ahaa. Maalin buu igu yidhi, habeenkii dhoweyd baa dukumentiga lagu daray aniga intaydii badnayd, laakiin maalin buu wuxuu igu yidhi, ragga adiga kula mida dalka, ninna dalkaan ka hayaa, ninna dalka ayaan rabaa inuu wax taro, ninna waan korinayaa. Saleebaanow, ragga aan korinayaad ku jirtaaye, hana iga dheerayn, hana iga gaabin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligii.
الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore de waa farxad, waxaa farxadda inaynu xusno halyeygii ugu weynaa ama ugu taariikhda weynaa Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Midina waa naxadin oo runtii dhowr jeer horena waa la xusay. Waxay munaasabaddu inay naga weydowda may ahayn, laakiin waxay ahayd in si qarannimo ah aynu xuska u samayno oo aynaan ku eegin Maama Kaltuun keliya. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaynu sida si ka milga badan inaynu u xusno. Waanu inaga mudan yihiin dhammaanteen shacbiga reer Somaliland oo ah madaxweyne tiirarka u taagay qarankan maanta aynu ku naaloonayno. Waxaan runtii hambalyeynayaa geesinimadu dee dadkao dhan kuma wada jirtee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID oo ballan qaaday in xafladda lagu qabto Awdal ama Boorame, isaguna ama dee xisbigiisuba uu kharashka sanadka soo socda bixin doono. Waxay la tahay malaa intaas xukuumadda Somaliland way garan weyday. Waxay ahayd inaynu xuskaas qarannimo ah innagoo gacmaha wada jira u qabanno. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, ama xisbi ahaan ama anigu shaksi ahaanba, inaanu xafladda ku xigta ku qabanno magaalada Laascaanood haddii Alla ka dhigo, kharashkana bixino. Runtii dee rag taariikhdii haya oo ka bilaabay 52-kii iyo raggii ka dambeeyey ayaa taariikhdii marxuumka si weyn u dhigdhigay. Anigu madaxweynaha hore, Allah u naxariistee, waxay igu horreysay araggiisa 1968-dii, isagoo prime minister ah baan ku soo dhoweynay anigoo arday ka ah magaalada Berbera. Waxay igu xigtay berigii xabsiga laga soo daayey Xamar. Habeenada la soo daayey baanu isugu nimi safaaraddii Jarmalka ee Xamar ku taallay. Waxay igu xigtay isagoo madaxweynaha Somaliland ka ah 1990, 1999. Wafdi Swedish aanu wadnay markaas, aniga, guddoomiye Faysal iyo rag kale, cashu noo sameeyey habeen. Waxay aad ula yaabeen taariikhduu ka sheekeynayey madaxweynuhu markaas. Wuxuu ka sheekeeyey madaxdii Africa, Xayle Salaase ka mid yahay oo Jomo Kenyatta ka mid yahayo. Marka way ku dhega barjoogeen boqoladii dhallinyaray u badnaayeenoo. Allah u naxariisto Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa kaloo runtii la yaab lahayd, Ilaahay u naxariistee, dee aaskiisii sidii loo xusay ee Somaliland uga soo qayb gashay. Halkan baanu ka baxnay oo dadka qaar markay gawaadhi waayeen, mayaa gawaadhida inagu yaraydoo Hargeysa ilaa Berbera qaar dadka qaar baa lugeeyey markay gaadiid waayeen. Caawana waa habeen ka duwan. Waxay ahayd insha Allahu waxaan soo waafaqsanahay in xuska loo sameeyo guddi oo intana laga weyneeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Taariikhda intii la yidhi baan ku dayn doonaa. Waxaan kaloo inagu waajiba inaynu ducayno Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Taariikhda uu mudan yahayna inaynu siino ayuu xaq inoogu leeyahay. Marwa Kaltuunna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo ciddii gacan ku siisayba xafladdan. Dhammaantiina waa idin mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.